Kulanti haboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa Diiradda TV. Qodobada wararkeena ugu duroonna waxaa qeyb ka noqonaya xilka qaadista wasiir ka tirsan xukuumadda Xamse Cabdi Barre oo miiska lasoo saaray. Haddaba waa kuwee wasiirada xilalka laga qaadayo? Isku shaandhayn guud oo la sameynayo, wasiiro caana oo ku bixi doona iyo xubno mucaaradka ka mid ah oo kasoo dhex muuqan doona. Haddaba maxay tahay tallaabadan? Maxaa xilligan kusoo beegay? Waxaan kula wadaagayaa macluumaad urursan oo ku saabsan guud ahaanba isku shaandhaynta lagu sameynayo golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaan oon idiin soo baahin doonana waxaa ka mid noqonaya magaalada Boosaaso ee xarun ganacsiyeedka Puntland waxa ay martigelinaysaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo mar kale ka qarxayo ciidamo isku horfadhiya halkaasi. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey ciidamada BSF ta oo mar kale soo rogaal celiyey iyo dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay ka wadaan duleedka iyo qeybo ka mida magaalada Boosaaso. Macluumaad kooban oo umuurtaasi ku saabsanna waan kula wadaagaya. Xiisad culus ayaa ka dhex qaraxday dowladaha Kenya iyo Soomaaliya ka gadaal markii saddexaad oo mas-uul ka tirsan dowladda Soomaaliya laga soo celiyo halkaasi. Waxaan kula wadaagayaa xogta rasmiga ee la xiriirta yeeridda safiirka Soomaaliya iyo macluumaad guud oo ku saabsan xaaladda garbyada u dhexaysa iyo waxaa keenay xilligan in xaaladdu ay halkaasi gaarto. Macluumaadkaasi iyo kuwa kale ayaanu idiin soo baahin doonaa ee daawada soo dhawow. Hadday tahay markaaga kugu horeysay ee aad soo booqato halkan, subscribe-ta naga hilmaameyn. Sidoo kale muuqaalka noo like garee, furo gambaleelka si aad u rukumato wararka iyo warbixinada sida maalinlihii aanu halkan usoo gelino. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada iyo xulashadaada halkan. Aanu si ambaqaadno. Macluumaadka la helayo ayaa tibaaxaya in xaalad cakiran ay ka dhex jirto Villa Soomaaliya ka gadaal markii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha jamhuuriyaddu ay si weyn u jaangoynayaan inay baxaan qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Xubnahan ayaa qaarkood hadda xilal kale ka doonaya isla xukuumaddu, halka kuwa kalena la tilmaamayo in ay doonayaan in iyaguna banaanka la dhigo ama la doonayo in banaanka la dhigo. Shakhsiyaadka sida weyn loo hadalhayay 24kii saac ee lasoo dhaafay waxaa ka mid ah Axmed Macalin Fiqi, wasiirka difaaca Soomaaliya. Ujeedka Axmed Macalin Fiqi dibadda looga tuurayo ayaa la tilmaamayaa inuu yahay is-afgarad dhex maray madaxweynaha deegaanada Puntland, anraade deegaanada Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyo sidoo kale garabka Villa Soomaaliya uu markaasi horkacayay islamarkaana hormuud u ahaa Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, kaasi uu ahaa cidda heshiiska la gashay Qoorqoor. Waxaa la tilmaamayaa in heshiiskan garwadeen uu ka ahaa taliyaha sirdoonka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad. Wararku hadda waxa ay sheegayaan in heshiisyadii markaasi la galay ay ahayd in saami qaybsi ahaan wasiirka difaaca Soomaaliya lasoo wareejiyo loona bedelo beesha Saleebaan, halka laga qaadayo beesha Sacad oo hadda doonaysa, isla markaana loo xiray kursiga Galmudug. Waxaana la tilmaamayaa in Axmed Macalin Fiqi qaab awood qaybsi ahaan uu uga baxayo golaha wasiirada xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ila loo qaateenahi ayaa waxa ay tibaaxayaan in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu la doonayo xilkan Saadaq Axmed Xasan, Saadaq John, taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir. Waxaana la tilmaamayaa in ujeeddadu ay tahay in lagu qanciyo guud ahaanba Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor xilkaasi, laguna wareejiyo ciddii doonto, markaasina uu isagu soo igmado loona magacaabo xilka wasiirka difaaca Soomaaliya. Waxaa la tilmaamayaa marka in ay jirto qorshe kale oo lagu dhex qarinayo oo isku shaandheyna, waxaana maangala in wasaaradda la bedelo oo la geeyo wasaarad kale oo aanan tani ahayn, sida wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaarado kale oo ay maangal tahay in la bedelo. Waxaana la tilmaamayaa in la isku afgartay guud ahaanba horaan in saami qaybsi ahaan Fiqi uu ku baxo, islamarkaana guud ahaanba la bedelo kursigiisa. Sidoo kale Ilo kale oo Villa Soomaaliya ka agdhow ayaa tibaaxaya in madaxweynuhu uusan dheg jalaq u siinayn soo jeedinta ka timid ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre, islamarkaana uu doonayo in kursigan uu kula heshiiyo saaxiibkii dibadjoogga ah, islamarkaana mucaaradka u goostay, Cabdiraxmaan Yuusuf, waa Cabdiraxmaan Odawaa, kaasi oo la tilmaamayo in guud ahaanba uu doonayo madaxweynuhu inuu ku xalisto, islamarkaana uu doonayo in wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha uu u dhiibo, halka Cali Xoosh la geynayo wasaaradda arrimaha difaaca dalka. Waxaana la tilmaamaya intaasi ay tahay waxa laga shaqaynayo, islamarkaana garabyadu ay si weyn u abaabulayaan. Tallaabadan ayaa u muuqanaysa guud ahaanba qorsho si weyn loo soo dharaandhariyey, islamarkaana garabyadu ay si weyn isaga arkeen ka gadaal kulamadii ka dhacay gudaha waddankaasi Kenya, kuwa kale oo ka dhacay gudaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb, kuwa ka dhacay Villa Soomaaliya. Dhammaantoodba waxaa lagu jaangooyey suurtagalnimada guud ahaanba ay kursiga u baneyn karaan saaxiibo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay oo Axmed Macalin Fiqi uu ka mid yahay. Fiqi waxaa lagu xasuustaa doorkiisa difaaca Villa Soomaaliya iyo madaxweynaha talada jooga uu si weyn u difaaci jiray, islamarkaana fagaarayaal weliba uu soo istaagay aflagaadada xubno ka tirsan golaha mustaqbalka iyo guud ahaanba xubnaha mucaaradka uu si weyn u dhaliili jiray una cayn jiray goob fagaaraha, qaarkoodna uu dil uga hanjabay oo uu ka mid yahay Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii toddobaad ee dalka. Waxaa la tilmaamayaa islamarkaana la isweydiinaya waxa ay tahay, ma suuragal bay noqon kartaa guud ahaanba in Axmed Macalin Fiqi dibadda loo tuuro? Su-aashaasi si weyn ayaa baraha bulshada la isugu weedaarsanayay saacadihii ugu dambeeyey, waxaana u muuqanaysaa hadda guud ahaanba wax weliba oo ku saabsan Axmed Macalin Fiqi in guud ahaanba ay soo gabagaboobeen, markana qalinka lagu aasayo in ama lagu duugayo in guud ahaanba uu baxo Axmed Macalin Fiqi iyo saraakiil kale oo saaxiibo dhowla ah madaxweynaha xafiiska jooga. Sidoo kale wasiirada baxaya waxaa ka mid ah Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamaca, wasiirka dekedaha xukuumadda Soomaaliya, oo isagu u digarogonaya dhanka iyo golaha shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, ka gadaal markii xukuumaddu ay ku qancisay laba nin oo miisaan culus oo markaas la tartamayey iyaguna in tartanka laga reebo. Waxaana ka mid ah wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay iyo sidoo kale Sadaad Caliyow oo isaguna wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya. Labada nin waxaa la tilmaamayaa in han weyn ay u hayeen inay qabtaan kursiga ugu sarreeya guud ahaanba Baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana kursiga ugu muhiimsan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa in kursigan uu Aadan Madoobe baneeyey in Villa Soomaaliya ay la doonaysa in Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamaca uu sii joogo inta ka dhiman muddaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana golaha baarlamaanka uu sii hogaamiyo. Tani waxaa loo arkaa marka inay tahay tallaabo ay Villa Soomaaliya ku doonaysa guud ahaanba inay waxuma ay isugu aadisato, islamarkaana qaarkood golaha wasiiradu ay baxaan. Waxaana la tilmaamaya, walow aanan xog badan laga hayn, qaar kaleoo wasiirada ka mid ihi in iyaguna ay maangal tahay in dibadda loo tuuro, isku shaandheyntuna ay saameyn ku yeelato isbeddelkan. Waxaana la tilmaamayaa inay ku bixi doonaan golo wasiiro oo markaasi si weyn uga dhowa madaxweynaha xafiiska jooga. Waxaana la tilmaamayaa in xaaladdu hadda u muuqanaysa guud ahaanba mid marba markii kasii dambeysa wejiye kala duwan yeelanaysa, isla markaana garabyo kale oo siyaasi ihi ay ku lug leeyihiin bixitaanka saraakiishan muhiimka ihi ee markaasi Villa Soomaaliya ka tirsan. Waxaana si weyn loo doonayaa guud ahaanba in tallaabadan si weyn maalmihii ugu dambeeyeyba la isaga wareysanayay in ugu dambeyntii ay maangal tahay in guud ahaanba ay baxaan saraakiishan u dhow madaxweynaha talada jooga Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay macluumaada oo qodobkan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaane. Markana Puntland. Magaalo ganacsiyeedka Puntland ee Boosaaso waxaa ka taagan xiisad dagaal oo mar kale kusoo laba kacleysay deegaanka, ka gadaal markii dhaqdhaqaaqiyo xoogan saacadihii ugu dambeeyey ay ka jireen gudaha magaaladaasi. Waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqiyadu kordheen, islamarkaana marba markay kasii dambeysa xaaladda deegaanku ay noqonaysay mid ka daro dibidhala.
Ila loo qaateynahi ayaa tibaaxaya in xaaladda deegaanku ay culus tahay, islamarkaana ciidamada BMBF ta ay deegaanka soo galeen. Si lamida Daraawiishta maamulka Puntland ayaa iyaguna ku sugan gudaha magaalada, labada daaf ee magaalada, dhinaca garoonka diyaaradaha, sidoo kale dekeda magaalada waxaa ku sugan ciidamada Daraawiishta iyo BMBF ta maamulka Puntland, halkaas sidoo kale qeybaha kale ee magaaladu ay si weyn dhaqdhaqaaqyo uga sameynayaan BSF ta dowladda federaal ku taageerto, isla markaana dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka beerayaan gudaha magaalada iyo daafta sareba. Waxaana sidoo kale ila loo qaateynaya ay warinayaan in dhaqdhaqaaqyadan kuwa lamidihii ay ka jiraan deegaano kale oo iyaguna halkaasi dhaca oo ah wadada xiriirisa Garowe iyo sidoo kale Boosaaso, kuwaasi oo ay beerayaan ciidamada guutada 54aad, ka gadaal markii la sheegay inay samaysteen checkpointiyo gurguura, kuwaasi oo laga sameynayo wadada xiriirisa Garowe iyo sidoo kale Boosaaso. Waxaa la tilmaamayaa Qardho ilaa iyo sidoo kale Boosaaso in lagu arkayay ciidamadan, isla markaana dhowr meelood ay dhigteen checkpointiyo ay ku baarayaan gaadiidka isticmaala wadadaasi. Waxaana marka la weydiiyey sababta ay u dhigteen checkpointigan ay sheegeen inay xaqiijinayaan amniga shacabka deegaanada Puntland, aynan jirin ujeedooyin kale oo ay ka damacsan yihiin inay qaadaan tallaabooyin oo lidi ku ah guud ahaanba jiritaanka Puntland. Waxaana ay hoosta ka xariiqeen in tani ay tahay keliya in ay xaqiijiyaan amniga shacabka Puntland, ayna ka shaqaynayaan tallaabadan. Waxayna u muuqanaysaa guud ahaanba qorshahan mid si guudba u jiray, islamarkaana dhaqdhaqaaqiyo xoogan muddooyinka dambeba uga barayay deegaanka, iyadoo si weyn looga digayay dhaqdhaqaaqyadu in ay xargaha goostaan, islamarkaana yeelan kara wejiyo kala duwan. Si kastaba ha ahaatee, Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa saacadihii ugu dambeeyey kala joogay, waxaana xaaladoodu ay noqotay meeshii ugu sarreysay oo ay gaarto. Waxaana garabyada xaaladoodu la tilmaamaya hadda in ay marayso meeshii ugu sarreysay oo ay gaarto, ka gadaal markii Siciidani uu u safray dhanka iyo Imaaraadka Carabta. Horena waxa uu maray Etoobiya, ka gadaal markii lagu warhelay in ciidamo dheeraadahi ay kusoo wajahan yihiin magaalada Gaalkacyo, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka beerayaan ciidamada dowladda ee halkaasi fadhiga ku leh. Tani waxaa la tilmaamayaa inay tahay tallaabo xoogan oo saacadihii ugu dambeeyey jirta iyo qorshayaal kale oo arrintan la xiriira oo si weyn muddooyinkan dambe u jiray. Wixii macluumaad ah oo qodobkan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana aanu eegno dhanka iyo dowladda federaalka iyo dowladda Kenya. Kenya markii saddexaad ayay celisay sarkaal sare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Horey saraakiil uu ku jira Cali Balcad ayaa laga celiyey gudaha wadankaasi Kenya. Mar kale waxaa la celiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka Jibriil, waxaana sidoo kale mar saddexaad la celiyey wasiirka, waa wasiiru dowlaha madaxtooyada Soomaaliya Abshir Bukhaari. Waxaana la tilmaamayaa in saddexdan marba ay si ula kacihi oo kas ah loo celiyey saraakiishan sarsare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, habase u darnaatay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Waxaa la tilmaamayaa inay jiraan tallaabooyin ay qaaday dowladda oo ay uga madax fiiqan tahay in tala looga yeero safiirka Soomaaliya ee dalkaasi Kenya Jibriil Cabdille oo looga waca magaalada Muqdisho uuna imaanayo. Waxaa la tilmaamayaa in tani ay sababtay celcelinta saraakiishan iyo xiisada oo mar weliba xargaha sii goosan karta. Waxaana loo arkaa tani inay tahay tallaabo nasiib daraa oo ay qaaday dowladda Kenya. Si kastaba, xaaladdu waxay u muuqan kartaa mid wejiyo kala duwan leh, islamarkaana garabyo kale oo siyaasihii ay ku lug leeyihiin, iyadoo marba markii kasii dambeysa xaaladdu ay u muuqanaysaa mid ka daro dibidhala. Kenya waxa ay u banbaxday tira ka dhowr jeer oo hore in guud ahaanba ay qaada tallaabooyin ay ku xagaldaacinaysa qorshayaasha Villa Soomaaliya iyo rabitaanka garabyada. Waxaana la tilmaamayaa inaysan wax ixtiraama u hayn Kenya dowladda Soomaaliya, ayna u arkin guud ahaanba dal laba dal oo barbaroolaha, islamarkaana darisa, ayna u aragta guud ahaanba dalaanan jirin, guud ahaana burbursan, taasi oo guud ahaanba xukuumaddu si weyn ay uga carootay. Tallaabooyin xoogan ayaana jira oo guud ahaanba xukuumaddu ay doonaysa inay ka qaado garabyadan. Waxay macluumaad ah oo qodobkan kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadiin. Wa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.